Innaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Qof aan ilaa hadda la aqoonsan cidda uu yahay ayaa ku geeriyooday ceelbiyood ku yaala degmo ganacsiyeedka Togwajaale ee xuduudka Itoobiya iyo Somaliland. Qofkaasi oo meydkiisa laga helay islamarkaasina laga soo saaray ceelbiyoodkaasi ayaa qofkaasi waxaa loo malaynayaa inuu yahay qof maskaxda ka jiranaa, kadib markii uu dharkiisii kaga sii dul tegay islamarkaasina uu sii duldhigay ballaybiyoodkaasi. Ciidamada dabdamiska iyo kuwa booliiska Togwajaale oo iyagoo howlgalay ceelkaasi meydka kaga soo saareen kadib warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey meydkani ay heleen, iyagoo fariimo u diray shacbiga uguna baaqay cid kastoo meydkaasi garata in uu yaallo isbitaalka guud ee Wajaale, islamarkaasina ay halkaasi usoo doonan karaan, kaasi oo lagu riday tallaagada meydka lagu kaydiyo. Taliyaha booliska ee Wajaale, agaasimaha isbitaalka Wajaale, guddoomiyaha degmadaasi oo iyaga ku hadlaya ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Ayaa naloo soo sheegay nin balli ku jira, balli ku dhacay. Ninkii balliga ku dhacay waanu ka soo saaray annaga iyo qolada dabdamiska ee degmada, wax iyagiiba waanu isugu tagnay. Waxa weeye markii aanu isugu tagnayna, ninkaasi wuxuu ahaa nin waalan, lama garanayo ciduu ninkaasi yahay. Baarama un baa la yidhahdaa bay yidhahdeen dadkii dumarkii meelaha joogay. Ninkaasi xalab meesha ku dhacay. Kadib markii aanu ka soo saarayna cusbitaalkaanu geynay. Cusbitaalka markaanu geynay, warqaddii mayd baadhista waanu u samaynay. Ilaa iminkana waa la baadhaya. Waxa ka soo baxana haddii Ilaahay ka dhigo dib baanu ka soo sheegaynaa, hadday cidi garato oo cid la noqdo qolo iyo haddii aanay garaninba dib baanu ka soo sheegaynaa. Maydkiina tallaagadaanu ku riday. Waxaan ku wanaagsannahay iminka magaalada Wajaale waxay leedahay tallaagad mayd oo ilaa inta la doono maydkaasi ku jiri karo. Tallaagadii baanu ku ridnay, kadibna waanu dib baaristiina way socotaa. Waxa weeye aad baananu u baaraynaa, laakiin waxaa la aqoonsanyay kolleyba ninkaas inuu reer Wajaale muddo dheer ahaa oo muddo dheer Wajaale joogo, nin yar xanuunsanayana uu ahaa.
Saaka subaxii hore waxaa cusbitaalka guud ee Togwajaale la keenay qof meyd ah. Waa nin dhalinyaro ah, waxa weeyaan 36 iyo 40 inta udhexaysa meelahaasaan ku qiyaasayna da'diisa. Ninkani wuxuu ku dhacay ceel, saakaa la ogaaday. Kolkaa weli dadkii ma iman, tallaagadaana lagu riday oo halkaasuu yaallaa. Wax naburo oo uu qabo ma jiraan. Dadka qaar baa waxay leeyihiin dad shaqada cusbitaalka yidhi waanu garanaynaa qofkan. Kolkaa wixii baaritaanee ka soo baxa hadhow bayn kasoo sheegaynaa.
Maanta degmada waxaa ka dhacay shil. Har ka mid ah haraha degmada Togwajaale ayaa waxaa ku dhintay nin sakraan ahaa oo ay magaciisa ku sheegeen Baadhama, nin reer Jigjigaad waxaa bay yidhahdeen. Ninkaas ayaa ku dhintay maanta degmada. Baadhistuna way socotaa, wixii ka dambeeya gadaal baan kusoo sheegi doonaa insha Allah.
Inna lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.